Yahay dabcan waa qof dumar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, nin baan ismehersanay qurbaha jooga, anigana Soomaaliya ayaan joogaa. Sanad iyo 8 bil baan ku mehersanahay. Shantii bilood ee u horreysay wuu ibiilayey, laakiin intii ka dambeysay waxba iima soo dirin. Kadib waxaan ku idhi warqadayda ii soo dir. Wuxuu yidhi haddaad warqadaada rabto isfuro oo meherkaaga isku furo, waayo adaa dalbaday warqadaada. Sidii ayuuna iigu soo diray warqaddii, wax meher ahna ima siinin. Ee meher ma ku leeyahay sharci ahaan?
Suuradda su-aasha ku jirta waa khuluc, waataan hadda sheegaynay. Haddii dalabka furitaanku xagga haweeneyda uu ka socdo iyo haddii kaleba, ninku waa dhihi karayaa haddii isagu dhibku ka socdona, dee intuu haweeneydii dhibo hadanada dalqadaha iga gado, sax maa, waa dulmi, dulmi saaran waa. Laakiin haddii ay iyada ama maslaxaba loo arko in la kala waxeeyo oo wixii xuquuq iyo meheriya loo celiyo, sidaana uu ku sii daayo, waa sax, waa mucaamalo sax waa. Waana midda fii suurati albaqara ilahay ku sheegay oo ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Wixii ay isku furato dembi male, markaa mid labadooda midna dembi ka soo gaadhi maayo. Khulucaasi marka waxa weeye haddii uu dhaco oo sidaa heshiis lagu noqdo oo sidaa lagu furo haweeneyda, wax mehera ma leh, leanna meherkaagii waxbaad ku gadatay. Intaad wax ku gadatay haddana halay siiyo, ma saxba? Maya, waxbaad dhaafsatay. Si caadiya haddii haweenta loo furo, sax, meherkeed way leedahay. Laakiin haddii ay raalli ku noqoto inay dalqadaheedii meher ka dhaafsato, meeshaasi meher ma yaallo, meherkii waxbaa lagu gatay. Waana tii waqtiga nabigeenna dhacday sal alla alay wasalam, haweeneydii ninkeeda saluugtay ee nebiga uga sheegatay sal alla alay wasalam, ee nebigu intuu u yeedhay uu ku yidhi, muxuu ahay, iyadii buu u yeedhay, markaasu wuxuu ku yidhi: ma u celinaysaa beertii wixii uu ku siiyey, meherkii ma u celinaysa? Haabay tiri, waa u celinaya. Isagii buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ka qaadoo fur buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa khuluc baa la dhahaa, waana sax. Saa haddii uu ku dhacana ma laha meher, ma leh haweeneyda. Laakiin mid baa muhima in la ogaado oo caamada in badan ka qarsoonto, bal wadaadada qaarkood bay ka hoos baxdaa. Maxay tahay? Haddii qaabka furitaanku khuluc ku dhaco iyo dalqadihii oo wax la dhaafsaday hadday ku dhacdo, haweeneydaasi wax ciddo ah oy ninkaasi ugu jirto uu u soo ku soo ceshan karo ma jirto, rajciye ma leh, soo ma? Dalqa baa-ina waaye. Intuu hadda uu dalqadihii ka iibsado, meherkii uu qaato, haddana waan ku soo ceshaday, ma sax ba? Cadaalad darro waaye. Waxbaan kala gadanay, haddana waan ku soo ceshado, cismadaydaad kusoo noqotay, sax ma ah? Sidaas daraaddeed marba hadduu firaaq iyo kala tagu khuluc ku dhaco, ninkaasi awood uma laha inuu soo ceshado rajactu dhaho. Waa dalqa baa-ina, way tagtay. Laakiin hadday rabaan guur cusub bay isguursan karaan, iyadu raalli ku tahayoo reerka laga doonayo, maasha allahu, guri cusub loo dhigayo, meher cusub loo magacaabiyo, hawshaas waa ya markaa iyada way samayn karaan mar labaad, laakiin waa hawl cusub waaye. Waxaan suuroobi karin waxa weeye, adiga haweeneyda haddaad xaaskiisa ninku uu dalqad ku furo ama dalqadii labaad ay tahay, inuu reerkeedii ka doono miyuu u baahan yahay? Bal iyadu inay raalli tahay uma baahna. Rajactu bas uu baahan yahay, waan soo ceshaday iyo markhaati inuu sameeyo. Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, waa ka ilahay qur-aan ku yidhi. Laakiin taa way ka duwan tahay, rajactu ma laha mar haddii furitaanku uu ku dhaco khuluc ku dhaco. Nacam.
Ciddo way leedahay sooma sheekh?
Ya.
Ciddo way leedahay.
Ya.
Ciddo way leedahay sooma?
Maya, ciddo way geli.
Saasay u
Ciddo way geli, laakiin waxaan suurtagalka ahayn waxa weye waa soo ceshiga, waa soo ceshigii ninku xorta u ahay, awooddeeda lahaa, taasaa meesha ka baxaysa. Sheekh Abubakar, ama ciddadu way jirtaa, ciddo way gelaysa.
Ee ciddadeeda waxaa la leeyahay ma saddex dhiig bay ku ciddo tirsanaysaa mise hal dhiig bay ku ciddo tirsanaysaa? Waa fasaq, waa meesha yidhaahdaan hal ilkhulcu faskhun aw talaaq, waana masala fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Haddii la yidhahdo waa talaaq, saddex cidday tirsane. Haddii la yidhahdo waa fasaqna, hal cidday ku hal dhiig bay ku ciddo bixi. Nacam.